Nabarkaasaa igu yaala oo weyn, gacantana kaasa igaga yaala nabarkaa madoobaaday iyo kuwo kaloo jidhka ku jira. Halka waxaan ka salaamayaa bilwasha weynta ila dhalatay ee halkaa iga soo salaamaysa. Waan idin salaamayaa 14-ka iyo 100-ka, magaca Daarood iyo magaca Dhulbaante iyo ka Hartiba. Waan ladanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kashiina xuma ka saara, ma dhiman, laymana dooxin nabarkaas.
Waa hooyo Dhulbahanta ah oo markaasi ka badbaaday dil ay u maleegeen jufo ka tirsan Habar Jeclo oo loo yaqaano Reer Yeesif oo ay u dhashay shan ilmood. Dhacdadan ayaa markii hore lasoo wariyey in hooyadaasi ay geeriyootay, balse iminka waa ay ladan tahay, waxaase ka muuqdo nabarro isugu jira toorey, dhagax, budh iyo wixii la mida. Fariintii ugu cuslayd ayay dirtay, iyada oo sheegtay in saddex nin iyo afar haween ah ay weerar ku soo qaadeen habeenkii ay ciidamada SSC iska difaaceen weerar ay ku soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan maamulka Hargeysa oo doonayay in ay ciidamada SSC xeryahooda ku weeraraan, gaar ahaan ereyada Gocondhaale ee Hawdka. Hooyadan deegaan ahaan waxay ka soo jeedaa Buuhoodle, waxayna u dhexday beesha Soolamadow. Magaalada Qorilugud bay deganayd. Markii uu dhacay kiiskii ayay waxay wax ka doontay markaasi dhaawacyadii iyo meydadkii, waana hooyo deegaanka laga yaqaano. Markii ay soo qaaday, sida iyadu inoo sheegi doonto, ayaa waxaa laga dhex arkay beeshii Dhulbahante, iyada oo markaasi la tixgelin waayey caruurtii ay u dhashay ee shanta ahaa, laguna halkaasina la damcay in lagu dilo, balse Ilaahay wuu ka badbaadiyey, iyada oo markaasina xaalkeedu xilligan ka sheekayn doonto. Halkaasay maraysaa xaalku. Waa meeshii ugu adkayd, ugu darnayd weeye ee reere istaagaan, waana wax aada looga xumaado. Muuqaalkeedaana la wadaagi doonaa. Ma raba inaan hadalka idinku badiyo. Dhammaantiin muuqaalkan sii share gareeya, like gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Waad mahadsantihiin. Bal ila arka hooyadan.
Ee halkaa iga soo salaamaysa, waan idin salaamayaa 14-ka iyo 100-ka, magaca Daarood iyo magaca Dhulbaante iyo ka Hartiba. Waan ladanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kashiina xuma ka saara, ma dhiman, laymana dooxin. Nabarkaasaa igu yaala oo weyn, gacantana kaasa igaga yaala nabarkaa madoobaaday iyo kuwo kaloo jidhka ku jira. Sidii la iigu talagalay Ilaahay kama dhigin, ma noqon, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hurdaa laygu gaaday 12-kii habeennimay ahayd. Wax allaale dooc iyo dareen waxaan reeraha ku sameeyeyna ma jirto. Waana laba reer oo midna reer nabad yahay, midna Yeesif yahay. Wax allaale wax turxaanoo aan u hayeyna ma jirin. Meydkoodii baan wax ka soo qaaday, deris baanu ahayn. Wax allaa wax laygu maagay waxa la raggii la dilay bay hormuud u ahayd. Iminkana iyagii baa sheekadii isku tuurtuuraya. Dee waxa weeye, anigu rag iyo Rabbi baan u dhexeeyaa, Ilaahay baana ii tayasiray. Wax allaale wixii qalab ay wateena, midiyihii iyo kabahooy iyo timahoodiiba gurigayga yaalla aan ka furtay. Markaa hooyo keefey waa nabad qabaa. Idinku waad sasteenoo xabeebta igu wareegsan. Dee waa xanuunka iyo kaarka iyo uurkutaallada igu dhacday ee midina layma marin, waxna iguma dhicino, cunahaygu waa ii bad qabaa. Dee waa sidaa iyo salaam calaykum.
Aad iyo aad runtii waa arrin xanuun badan. Taariikhda dagaalla waa dhacayeen, weliba dagaal beeleedyo waa dhici jireen. Anigu Mudug baan ka soo jeedaayo, weligay ma arkin qolo gabar u dhexday oo iyaga tarantooda badinaysay. Dee way ka tirsan tahay waa la odhan karaa. Hayb ahaan iyo magac ahaan ha ka soo jeeda reeraha aad isaysaan, balse adigay wax kugu taallaa, waayo waa warshad hooyadu, waa warshad adiga ku tarminayso.
Waa warshad adiga mataqaanaa wax soo saar ku ah. Waa inaad saas aamintid. Tusaale, raggii ugu darnaa ee dagaalkii Gooja Cadde dadka burburinayey oo leynayey oo xataa Faysal Cabdi Bootaan iyo Boqor Buur Mudowye ay ku jiraan, waxaa dhalay hooyooyin Dhulbahanta ah. Markaan iska dayno khasaaraha aan ka soo aanayn eegin khasaaraha ay u geysanayaan abtiyaashood iyo siday u gumaadayeen, haddana ama ha saxnaata ama ha qaldanaatee, waxay wax ugu yaaleen dadkii ay ka soo jeedeen ama u dhasheen. Markaan eegayno, dumarku waa hooyooyinka, waa warshad, meel kastana ha joogaan, waana arrin laga xumaado in saas loola dhaqmo. Gabadha aad qabtid adiga iyo reerkiinna ayay wax kuu tahay, adiga iyo reerkiinna ayaa intifaacsanaya. Annagu markaan Mudug joogno saasaan aaminsannahay. Wiilka aan abtiga u nahay iyo gabadha aan habaryarta ay u yihiin dumarkayagu ayana waa la mid oo lama taaban karo haddii ay halkaasi marayaan. Taariikhda waad eeg, waa baari kartaan, ma la taaban karo. Laakiinse qolyahan Habar Jeclo dhaqan aan inaba caadi ahayn ayay la yimaadeen. Anigu Isaaqaas kale ma hubo inay kula jiraan iyaga, laakiinse Habar Jeclo aad iyo aad iyo aad ayay gurnimadoodu bannaanka ugu soo baxday. Wiil ay abti u yihiin baysan dhaafeen, gabar ay abtiyaal u yihiin iyo habaryaraysan dhaafayn, dumarkii ay qabeen baa ka baxsan la. Ana wax aad looga xumaa, waxayna bannaanka u soo saaraysaa heerka cadaawadda ay gaarsiisan tahay ay qabaan. Maxaad moodaysaa hadday rag qaban lahaayeen? Way jarjari lahaayeen. Hooyadaas ha laga gaaro, ha la badbaadiyo. Hooyo, mataqaanaa, waxaan ku oran lahaa dee haddiiba dee warshad baad adigu ahayd, reeraad u dhexday, caruurahaagii hadday wax kuu qaban waayeen aada dhashay oo kuwii aad u dhexday ay ku ixtiraami waayeen, hadda tolka isaga soo laabo. Ayadaana sheegtayba inay leedahay rag iyo rab. Intaasaan kusoo kufinayaa. Waxaan leeyahay, war dumarku labada dhinacba way joogaan. War dumarku siyaasadda iyo dagaalada ma galaan. War dumarku mataqaanaayey waxaas xataa odayaasheenii iyo dagaaladii hore ee sariir miyiga Soomaalida dhex mari jiray dib u baara, maxastay ku jiraan, birimageydaday ku jiraan. Cuqubaad ka heleelaysaa oo wallaahi ah cuqubaad ka dhexlaysaan. Weliba gabar adiga wax kuu dhashay day reerkay ka tirsan tahay. Saas waa inuu qofku wax u fahmo. Ka daayan leh, ka daay. Meel walba dumarku waa joogaa, mataqaanaaye. Waa arrin ceeb ah, waa arrin foolxumo ah, waa arrin aan dhaqanka Soomaaliyeed ku jirin, diinta Islaamka ku jirin. Ka joojiye. Intaasaan leeyahay. Qolyahaas Habar Jecla fariintaasaan u dirayaa, war ka daayaan leeyahay. Bilahi tawfiiq.